Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa casharkeenii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa maadada cilmiga bulshada, fasalka afraad ee dugsiga hoose. Ardayey, xiisadan xiisadii ka horeysay waxaan isla soo aragnay ama isla soo qaadanay casharka bilowgiisii. Waxaan kusoo aragnay, waxaan soo bilownay casharkeena cutubkiisa koowaad, waxaan soo qaadanay casharkii koowaad. Waxaan dhigan doonaa maanta casharkii labaad ayaa inoo bilaabmi doonaa. Ardayey, casharkani intaynaan casharkeena hore bilaabin, aan dib isku yara xasuusana xiisadii xiisadan ka horeysay maxaa soo baranay, maxaa soo aragnay. Xiisadii xiisadan ka horeysay waxaan kasoo bilownay casharkeena asalkii dadkii hore. Dadkii hore asal ahaan halkay ka yimaadeen, siday u ugaadhsan jireen, hoyga ay galaan halkii ay ka samaysan jireen iyo hababkii ay hoyga u heleen. Hoyga waxaan kusoo sheegnay inay dadkii hore muddo ka hor ay godadka geli jireen, godadkaasi oo weli kusii arki karno baan idhi buuraha Golis, gaar ahaan Laasgeel ayaan kusii arki karnaa. Sidoo kale mararka qaarkood waxay seexan jireen baan idhi geedaha ama dhirta dusheeda ayay seexan jireen. Sidoo kale halkaasi oo ay kala kulmi jireen dhibaatooyin ay soo gaadhsiiyaan xayawaanada kale ee ku dul nool dhirtaasi. Markii ay barteen sida hoyga loo sameeyo, waxay haddana bilaabeen dadkii inay hu samaystaan, waayo dadkii hore may haysan dhar. Waxay bilaabeen siday hu u helaan. Hugeegii waxay ka samaysan jireen dhirta caleemaheeda, jidhifta dhirta, sidoo kale hargaha xayawaanka. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ay ka helaan, ay ka samaysan jireen, maxay hayde, ay ka samaysan jireen dharka. Waxaan nidhi sidee bay uga samaysan jireen caleemaha? Caleemaha waxay uga soo samaysan jireen baan nidhi geedka caleenta markay kasoo jaraan waxaa lagu samayn jiray meedhax bay ku xidhi jireen. Meedhaxda markay ku xidhaan dabadeedna waxay ku qarin jireen meelaha aadka ay ugu sii baahan yihiin. Waxay iskaga ilaalin jireen cadceedda, qabowga iyo roobka ayaabay dharka iskaga ilaalin jireen. Iyagu marka ahaan may fahansanayn inuu dharku asturaad yahay, laakiin waxay fahansanaayeen keliya in maxay hayday dharku uu u baahan yahay inay maxay hayday ay xidhaan oo ay iskaga ilaaliyaan qabowga, dabaysha, roobka, waxyaabaha iskaga ilaaliyaan ayaabay dharka u xidhan jireen. Dharkii markay xidhaan dabadeedna sidaas ayay dharkii ku bilaabeen. Xayawaankana waxay kala bixi jireen markay soo ugaadhsadaan haraggay kala bixi jireen. Haragga markay kala baxaana haragga waxay u isticmaali jireen dhar ahaan inay u xidhaan ayay u isticmaali jireen, dharkaasi ayay u xidhan jireen. Dadkii marba markii ka dambeysa way sii yara ilbaxayeen oo xoogaa way soo yara ilbaxayeen. Kadib waxay arkeen sida dabka loo helo. Dab bay heleen dadkii. Maxay ka heleen dabka baan isidhi? Dabka waxay kasoo heleen dhir gubanaysa. Dhirta maxaa gubay baan nidhi? Danab ayaa ku dhacay. Danabkii markuu ku dhacay dhirtii way oloshay. Kadib markay oloshay dhirtii, waxaa maxay hayday bilaabmay in hay dhirtii ay dabka helaan. Saddex shay baa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay dabka ka heleen. Kow waxaan nidhi dhir gubanaysa. Laba waxaan nidhi oy ka heleen oo kale burkaan qarxaya ama fulkaano qarxay. Saddex waxaa ugu muhiimsanaayee kale ay dhirta ka maxay hayday dabka ka heleen baan nidhi, ay dabka ka heleen muxuu ahaaye? Wuxuu ahaa geedo isxoqaya. Geedo isxoqaya. Geeduhu markay isxoqaan danab baa ka dhaca, danab baa ka dhex dhaca. Dabadeedna danabkaasi marka uu dhaco ayay maxay ahayday geedihii halkaa isku xoqaan. Kadib marka ay isxoqaanna waxa maxay ahayday ku dhacaya inuu danab ka dhasho oo dab ka helaan. Dadkii hore cuntada oo dhan dee way soo ugaarsan jireen, waxay ku cuni jireen qayri, mabay isticmaali jirin dab. Laakiin markii ay dabka heleen waxay arkeen xayawaan kayn ku dhex gubtay. Markay arkeen xayawaankii kaynta ku dhex gubtay, waxay isweydiiyeen, waxayna fahmeen in xayawaanku uu ku wanaagsan yahay dabka, wuuna kana jilicsan yahay kana macaan yahay sidii markii hore ay u cuni jireen oo ahayd qaydhinka. Kadib xayawaankii fulkaanuhu ku qarxay ayay hilibkiisii dhadhamiyeen. Markii ay cuneen ay muddo sidii ku dhadhamiyeen, waxay ogaadeen in xayawaanku hilibkiisu ku macaan yahay in la dubo ama maxay ahayday dabka. Kadib sideeba u dubi jireen baan idhi? Waxay u dubi jireen Hilibka markay dabka shitaan ayaa hilibka neefkii haragga laga saaro, hilibkiisa ayaa dabka la duldhigi jiray. Dabadeedna muddo ayuu dabka saa ooli jiray, kolba dhan baa loogu rogi jiray. Muddo marka kolba dhan loogu rogo, halkaasi waxay ka heli jireen markaasi hilib macaan ayay ka heleen oy cunaan, ay cunto ahaan u cunaan. Markaa dabka intii ka hor waxay u adeegsan jireen keliya kulaalid, markay dhardadaan uu roobka gudo inay kulaalaan iyo inay iftiin ka helaan. Intii intaa ka dambeysay haddana waxay ogaadeen in xayawaanku ka boqo maxay ahayd dabka. Dabadeedna markii ay arkeen dhirtii kaymaha oo ay xayawaano ku dhex gubteen, kadib sidii bay waxay sameeyeen markaa in maxay ahayd ay ku bilaabaan inay xayawaanka u adeegsadaan inay iskaga celiyaan marka uu soo weeraro. Xaggaa markaan ka soo baxno, waxaan u nimidnay casharkeennan. Casharkaasi markaasi dabadeedna casharkeena uu sii socdo, waxaa inoogu sii xigay dhaqashada xoolaha. Sidee bay dadku u dhaqdaan baan ka fikirnay xoolihiiyo dee dadkii hore xoolaha mabay aqoonine. Muddo kadib waxay barteen xoolaha sida loo dhaqdo. Markay barteen sida xoolaha loo dhaqdana, labo ayay maxay ahayday xayawaanku labo qaybood ba u qaybsamaan. Sida guud ahaan aan u naqaano waa duurjoog iyo dabjoog. Duurjoogta waa xayawaanada kaymaha ku nool, dabjoogtuna waa xayawaanka aan inagu dhaqano ee inala nool, sida geelu ka mid yahay, loodu ka mid tahay, iduhu ka mid yihiin, riyuhu ka mid yihiin. Waa dabjoog baa la idhahdaa. Waxaan idhi ardaya oo aan isweydiinay qiyaas ahaan xayawaankii ugu horreeyey ay dadku rabaystaan ama ay xanaaneeyaan ama ay guriga ku dhaqdaan muxuu ahaa baan ka fikirnay. Ey baan eygu wuxuu noqday xayawaankii ugu horreeyey ee ay dadku rabaystaan. Sababta ay u rabaysteenna wax kale may ahayn, xayawaanku eygaasi wuxuu ahaa, eygu sidiisaba waxaan u naqaanaa inuu yahay xayawaanka ugu firfircoon xayawaanada. Kadib markay dadku ugaadhsanaya inay buurta ka baxaan, ay buuraha tagaan iyo kaymaha, ayaaba eygu raaci jiray. Kadibna wuxuu ka ilaalin jiray xayawaanada iyaga xagga dambe ka ugaadhsanaya, waayo iyagiibaa wax ugaadhsanaya. Kadib markaa hadday wax ugaadhsanayaanna, waxay u baahan yahay markaasi in ugaadhsigaasi uu ka ilaaliyo, uu ku qayliyo markii uu maqlo in maxay hayday ee jiro xayawaan. Sidaasi ayay markaasi maxay hayday ay uga ilaalin jireen xayawaanka, oo markaas sidaasuu eygu u ahaa xayawaankii ugu horreeyey ee ay rabaystaan uu u noqday eygu ay dadku maxay hayday rabaystaan. Dalagyada hay beertaan baan kasoo yar hadalnay oo wax yar ka taabanay. Dalagyaduna waxay ahaayeen beerihii maxay hayday dadku siday wax falashada u bilaabeene, sidii wax loo falanay, inkastoo ina waqtigaasi aada ugu dheeraanin, ina ugu xeel dheeraanin, aada u baran dadku, laakiin waxay ka fikiri jireen sidee wax loo beertaa. Dabadeedna dalagyada waxay arkeen geed cidlo ka baxay oon cidino beeran oo mudho bixiyey. Dabadeedna waxay ogaadeen dadkii hore in geedka haddii geedo la beerto ay maxay ahayday noqon karaan geedo fiican. Okay, halkaa markaan casharkeenii hore kaga soo baxno oon muddo aan soo muraajacaynay ardayo, waxaan isku darnay layligii casharkaasi oo ku yaalay buuggaaga. Ardayo, buuggaaga cilmiga bulshada layliga kugu yaalay casharka la socda ayaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqayso. Xaggaa markaan kasoo gudubno, waxaan u imanaynaa casharkeenii labaad oo ahaa aan maanta kaga hadli doono ganacsiga ka dhexeeyey dadkii hore. Dadkii hore ganacsi baa ka dhexeeyey. Ganacsigu sidee ku yimiday ayaa marka hore laga fikiraya. Dadkii hore waxay bilaabeen inay deegaano, inay degaan meelo kala duwan, yacni meel degmooyin bay degayeen ama meelo kala duwan bay degayeen. Dabadeedna markaa meelaha ay degaan dee oo dadkii hore waxaan mar hadday xooloba dhaqan jireen, dee waxay u badnaayeen dad reer guuraaya. Markaa reer guuraaguna maba degaan, kolba meelba u guuraan oo meeshii xooluhu ay wax ka helayaanba way u guuraan. Kadibna waxaa markaasi sidaas ayay guri. Kumanayaal sano ka hor, ganacsato kala duwan kala socota dalalka Carabta iyo Iiraan ayaa iman jiray xeebaha dalka Somaliland. Xeebaha dalka Somaliland ayay iman jireen. Ganacsatadu waxay soo doonan jireen alaabo qiimo yar oo ay dunida kale ka iibiyaan. Somaliland bay usoo doonan jireen. Dabadeedna alaabta ay Somaliland ka qaataan maxay ka iibin jireen baan idhi? Dunida kale ayaabay ka iibin jireen. Ganacsatada Carabta iyo Iiraaniyiinta ayaa xeebaha Somaliland ka samaystay xarumo ganacsi. Xarumaha ganacsi ayay ka samaysteen. Saylac ayaa ka mid ahayd xarumahaas ganacsi. Waayo Saylac waxay ahayd dekedihii ugu horeeyey ee ganacsi laga sameeyo, ee maxay ahayd ay ganacsatadu ku samaysto, ay iman jireen Carabta iyo xoolaha ay u iman jireen. Dabadeedna ilaa imika oon garanayno oo waqtigan joogno, Saylac waa deked ay waxna kasoo degaan oo maxay ahayday la ganacsi uu ka socdo oy dadku wax ku kala ganacsadaan ayay Saylac sideedaba tahay. Dabadeed dadkii hore ganacsiga waxay u adeegsan jireen, may aqoonin qaabka maxay hayday dee lacag iyo waxaasi ma jirin, laakiin alaabbaa la kala babedelan jiray ganacsiga. Markaa waa la Waxaa la samayn jiray dadku alaabbay qaadayeen, kuwa kalena alaabbay soo qaadeen, kuwana alaabbay qaadeen, dabadeedna alaabtaabaa la isdhaafsan jiray oo dadku isdhaafsan jireen. Dadka reer guuraagu waxay keeni jireen, tusaale ahaan ay dadku keeni jireen magaalooyinka, waxay keeni jireen hargaha xoolahay sidoo kale keeni jireen, waxayna qaadan jireen waxyaabaha ay u baahan yihiin dadku ayay qaadan jireen, ay uga baahan yihiin magaalo meeshaasi ay dadka ay ku ganacsadaan ayay qaadan jireen. Xeebaha markaas sidaa u yimaadaana ganacsigooga halkaasay ka wadi jireen. Dabadeedna waxay samayn jireen markaasi ganacsigu wuxuu ahaa mid ka mid ah markaasi ilihii ugu waaweynaa ee markaa dadkii hore ay adeegsan jireen ee ay ku kala adeegan jireen ayuu ka mid ahaa. Sida sawirkan kaaga muuqata, dadkii hore dee khariiradii Somaliland baa ku taala iyo badihii iyo dhulkii laga soo tallaabayay ee dadku isku soo marayeen. Okay, maanta weli waa dekadu ka socdo ganacsi, waa Saylici, weli waa dekadu maantana ka socdo ganacsi. Meelahaasi waxay ahaayeen meelaha ay reer guuraagu iyo beeraleydu ganacsiga u imaan jireen. Beeraleydu waxay keeni jireen hargaha xoolaha iyo waxay sidoo kale keeni jireen subaga ay ka ganacsadaan. Sidoo kale waxay keeni jireen xamagta. Xamagtu waxa weeyaan bahasha loo yaqaano fooxa ay dadku dabka ku ritaan ayaa la dhahdaa. Foolka maroodiga sidoo kale la keeni jiray. Hargo qurux badan oo laga bixiyey xayawaanada naadirka, yacni naadirka waxaa laga wadaa xayawaanada ku yar dhulkeena. Inaga dhulkeenu waxaa ku yar xayawaano maxay ahayday oo waan naqaanaa xayawaano qurquruxda badan aad bay ugu yar yihiin. Dabadeedna xayawaanadaas ayaa laga bixin jiray haraggaasi, meeshaa la geyn jiray. Ganacsatadii timiday ee Carab iyo Imaaraad ka yimiday baa halkaa iman jiray. Dadkaasi markaa ganacsatadu waxay qaadan jireen xoolaha, hargaha, subaga, maxay ahayday, foolka maroodiga, xamagta, waxyaabahaasoo dhan ayay qaadan jireen oo u ahayd markaasi dadkani inay noqdaan, inay qaataan oo ay ka ganacsadaan ayay u ahayd, oo maxay ahayday inta badan dee u iman jireenba Somaliland. Waayo Somaliland inagu waxaan ahayn dad reer guuraaya, xoolo dhaqataa, beeraleya. Kadib dad maadaamay dadka kale wadanada kale inooga imanayaana hay u baahan yihiin xoolaheenaasi, hay u baahan yihiin sidoo kale hargahaas xoolaha laga saaro, subaga ay u baahan yihiin, dee waxaabay usoo doonan jireen oo u iman jireen xeebaheena. Dabadeedna saasay xeebaha Somaliland kaga qaadan jireen oo u iman jireen. Iyaguna markaasi waxay keeni jireen oo dadka waxyaabaha ay u baahan yihiin, ay maxay ahayday dadkeenani u baahan yihiin, waxaa ka mid ahaa dharkii ay xidhan lahaayeen waa ay Carabahan iyo dhulkan keeni jireen, xariirtii baa ka mid ahayd, waxyaabahaasoo midhan ayay keeni jireen. Dabadeedna waa la kala bedelan jiray oo sidaasaa lagu qaadan jiray, saa casharka dambe aan ku arki doono. Dabadeedna markaa iyaguna sidaas ayay u qaadan jireen, ayay iyaguna u qaadan jireen. Baalasha gorayadaa ka mid ahayd. Gorayadu baalal bay leedahay qurqurux badan, baalasheeda qurquruxda badan ayaa iyaguna ka mid ahaa kuwa maxay ahayday hay dadku maxay ahayday ay soo doontaan ee iyagana laga iibiyo. Waxyaabaha meelaha kale aada loogama heli jirin, Somaliland baa laga heli jiray, laakiin magaalooyinka kale lagama heli jirin. Maadaama aan laga helaynin, iyagu markaa waxay samayn jireen in Somaliland la yimaado, kadibna ay Somaliland ka qaataan oy dee dhulkeenan ay ka qaataan ayay doonayeen. Dadkeenuna markaasi waxyaabahaasi aada qani ugu ahaayeen. Maadaama waxyaabaha qani aada ugu yihiin, waxay bixin jireen oy inta badan dee iyaguna ay meeshaa geyn jireen dekeda. Waxyaabaha ay aadka qaniga ugu yihiin ayay iyaguna dekeda geyn jireen. Kadibna markaas sidaasay ganacsigii laysku weydaarin jiray oo ganacsigoogu markaasi u dadkan uu isku dhaafi jiray oo layskugu gudbin jiray markaas. Okay, ganacsiga wax kala bedelashada, yacni alaab baa la keenayaa oo alaab kalaa lagu bedelanaya. Berigii hore dadku may adeegsan jirin lacagta, dee lacagiba ma jirin berigii hore oo lacagtu dadka way ku yaraydo, dadku lacag badan may haysanin. Maadaama inaan dadku waa inay lacag badda arki jirin, iyagu waxay haysteen waxaa nool unbay haysteenoo xoolahaas, maxay ahayday, sidoo kale waxay haysteen hargaha, subaga xoolaha, sidoo kale waxay haysteen foolka maroodiga, sidoo kale waxay haysteen xamagtaas, sidoo kale waxay haysteen baalasha gorayada. Waxyaabahaasay markaa iyagu keeni jireen meeshii deegaanka, maxay ahayday, dekadii. Dabadeedna waxaa iman jiray ganacsatadii Carabta iyo Iiraan ka iman jiray, kuwaasina waxay soo doonan jireen alaabtaa kale ayay soo doonan jireen. Ganacsiga badankiisu waxa uu ahaa wax kala bedelasho. Markaa ganacsigan dhan ee markaa dadkaa ka dhexeeyay gedigiisuba wuxuu ahaa wax kala bedelasho, wuxuunbaa la kala bedelanayay, maxay ahayday, oo dee maba jirinba lacagiye. Adiguna waxaan qaado, anna waxaan isii unbay ahayd, oo iyagu hadday hargaa u baahan yihin harguun baa la siin jiray, dharka hadday u baahan yihin dharkuun bay ka qaadan jireen. Sidaa unbaa la isku weydaarsan jiray oo wixii markaa qolo kastaaba waxay u baahan tahay unbay qaadan jirtay.
Dabadeedna wax kala bedelashadu waxa weeye badeecad lagu bedesho badeecad kale, yacnihii alaab lagu bedesho alaab kale. Alaab bay sidaan iyagu oo waxay sidaan dharkii iyo xariirtii iyo kuulihii iyo waxyaabihii bay sidaan. Dabadeedna kuwan Somaliland ee dekada Saylac alaabtooda geynayaana iyaguna haragii bay wadaan, xoolihii bay wadaan, subagii bay wadaan. Kadibna way ku bedelanayaanoo dee iyaguna adiguna xan qaadaadna waxan qaada bay ahayd, sababtoo ah lacagi ma jirto meeshii. Nin waliba wuxuu haysto unbuu meesha iyo wixii uu baahnaa unbuu bedelanayaa. Kadibna markaa sidaasaa lagu kala bedelanaya oo labadii qof waliba wixii hore uu haystay uu u bedelanaya. Haddaba berigii hore dadku ma adeegsan jirin lacag. Ganacsiga badankiisu waxa uu ahaa wax kala bedelasho, wax kala bedelasho, waxbaa la kala bedelanaya. Wax kala bedelashadu waxa weeye badeecad lagu bedesho badeecad kale. Markii hore ganacsatadu waxay ka iman jireen Carabta iyo Iiraan. Waqtigii hore waxaan kasoo sheekeynay Carabta keliya inay ka iman jireen uun Iiraan, sidoo kale ay ka iman jireen uun maxay ahayd Carabta iyo Iiraan ay ka iman jireen. Markii dambe ganacsigiibaa ballaadhay, adduunka oo dhan baa iman jiray, wadano kale ayaa kusoo biiray oo intii hore ka badan. Dabadeedna markaa dadkii hore waxay markaasi halkii ay markii hore Carabta iyo Iiraan un iman jireen, markii dambe adduunkii kalea soo jeestay. Waxay ogaadeen adduunkii kale wax kala bedelashadu inay aada u sareyso. Kadib waxay dalbadeen inay wadano kale ka yimaadaan. Markii hore ganacsatadu waxay ka iman jireen Carab iyo Iiraan. Waqti kadib waxay ka iman jireen Tukriga, Greega iyo Hindiya. Wadanada ay waqtigii intiga dambe ka iman jireen maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Tukriga ka mid ahaa, Greega ka mid ahaa, Hindiya ka mid ahaa. Waxay ahaayeen wadanadaasi wadanada ay markii dambe iyaguna ka iman jireen ee maxay hayday dadku ayaguna intooda badan ka iman jireen. Sababtoo ah waxay fahmeen, ay garteen dadkani ina ganacsigu wax kala bedelashada ayay fahmeen. Kadib dadkiibay waxay ku yidhaahdeen kuwii dee Carabtii iyo Iiraamiintii iman jirtay, markay dee wixii qaateen ay dhulkoodii kula noqdeen, dee dadkii maxay kuwii kalena way arkeen. Kadib waxay fahmeen in wax kala bedelashadu ay dee fiican tahay. Kadibna waxay iyaguna wadanadiibay wadankeenii ayay sidii ku yimaadeen oo Somaliland bay sidii ku yimaadeen oo ay xarumihii ka samaysteenba, xarumo ay degaan bay ka samaysteen. Xarumahaasi waxay ahaayeen ganacsiga lagu kala bedelan jiray, alaabta lagu kala wada bedelan jiray. Dadka reer guraagu safarkooga intay soo qaadaan ayay halkaa keeni jireen. Wixii dadka maxay ahayday qurbaha iyo dee ka yimid meeshaa kalena iyaguna halkaasay keeni jireen. Kadib waxay markaasi fahmeen dadkii inay halkii maxay ahayday ha ku kala bedeshaan alaabtoodii, oo ay alaabtii mid waliba intii wixii uu baahnaa u qaato, kii kalena kii hargaha doonaya hargihii qaato, kii subaga doonaya subagii qaato, kii kale alaabti waxay doonayeen, mid waliba wixii uu rabay ayabuu halkaa ka qaadanaya. Marka waxay noqotay Saylac oo ahayd xarumihii ugu waaweynaa markaasi xarun ganacsi oo ganacsiga lagu kala bedesho, oo dadka reer guuraagu marka ay waqtiga ay soo degaan meel degaan ay deegaan degaan ay alaabtooda iyo xoolahooda qaadana geeyaan, kuwii kalena ay yimaadaan iyaguna oy meesha markaasi ay iyaguna halkaa ku kala bedeshaan ayay ka mid ahayd. Halkan waxaa kaaga muuqda sawir, ardayo. Sawirkani wuxuu ka turjumayaa ama uu ka mid yahay kala bedelashadii ganacsiga, wax kala bedelashadii ganacsiga lagu kala bedelanayay. Halkan waxaa kaaga muuqata awrtii oo lasoo raray oy dadkii wadaan iyo magaala kaaga muuqata. Magaaladani waa xarumihii laga ganacsanayay ee ganacsigu markaasi ay maxay ahayday dadku ka ganacsanayeen. Dadkan awrta wadaana waa dadkii reer guuraaga ahaa. Waxay kusoo rareen awrtan wax alla wixii ay doonayeen inay bedeshaan, ay ka bedeshaan maxay ahayday dadka kale ayay iyaguna markaasi ay kusoo rarteen. Kadib waxay markaasi ay rabaan inay iyaguna ku rartaan hadhow toolo wixii kale ay bedelanayeen. Waxaanay sideen halkaa lagu rogo oo awrta halkaa lagaga rogo, dabadeedna loo tiriyo dadkii ganacsatada ahaa ee xeebaha yimiday, dadkana ay qaataan wixii ay u baahnaayeen, iyaguna markaasi ay sidaa ku bedeshaan. Haddaba ganacsigu muxuu ku xidhnaa? Ganacsigu muxuu ku xidhnaa dabaylaha iyo ganacsiga? Dabayluhu iyo ganacsiga maxaa xidhiidha ka dhexeeya? Okay, waxaan sheegnay inaa wax la kala bedelanayay. Kadib ganacsiga iyo dabaylaha maxaa ka dhexeeya? Ganacsiga Geeska Afrika waxa uu si weyn ugu tiirsanaa dabaylaha. Geeska Afrika oo guud ahaan markaan ka hadalno, ganacsigiisu wuxuu si fiican ama si aada ugu tiirsanaaba dabaylaha. Dabaylaha ayuu ganacsigu ku xidhnaa baan idhi. Geeska Afrika guud ahaan wuxuu ku xidhnaa, uu si weyn ugu tiirsanaa dabaylaha. Marka ay dabayluhu u dhacayaan koonfur ama koonfur galbeed ayay ganacsatadu iman jireen Somaliland oo alaabta keeni jireen. Alaabtii Somaliland Ay keeni jireen, iyaguna waxay qaadan jireen markaasi wixii ay u baahnaayeen ayay qaadan jireen. Marka ay dabayluhu u dhacayaan waqooyi ama waqooyi beri ayay dib u noqon jireen. Maxaa laga wadaa? Dabayluhu markay waqooyi u dhacayaan dabadeed maxay raacayaan? Doomihii bay raacayaan. Kadib markay doontii raaco, dabaylihiina waqooyi bay u dhacayaan. Kadibna dadkii sidaas ayay ku noqonayaan oy alaabtoodii ay siteen ay wax ku bedesheen ay dib ugula noqonayaan. Kadib markaa wuxuu aada ugu tiirsanaa dabaylaha ayuu ganacsiga waqtigaa ee wax kala bedelashadu aada ugu tiirsanaa, oo ahaa dabayluhu marba dhanka ay u dhacayaan ayaabay dadka ganacsatadu iman jireen. Kuwaasina markay alaabtooda soo doonanayaan, dabayluhu markay koonfur u dhacayaan bay imanayaan. Haddana waxa markaasi haddana waxay noqon jireen waqtiga dambe ay dabayluhu u dhacayaan maxay xaggaa iyo waqooyi ay u dhacayaan ama waqooyi bari ay dabayluhu u dhacayaan bay noqonayaan. Way doonta ayay raacayaan, kadibna markaa kolba dhinacaas ayay dabaylihii u raacayaan, dabadeedna sidaas ayaabay ganacsigoogii u kala bedelan jireen. Guud ahaan maanta casharkeeni aan ka hadlaynay oo ku kasaabsanaa casharka labaad inooga bilaabmaya ganacsigii ka dhexeeyay dadkii hore, waxaan kusoo gabagabeyneynaa ardayay. Waxaan kasoo hadalnay inuu ganacsigu guud ahaan ku xidhnaa labo shay ay ugu muhiimsanaayeen. Horta ganacsigu baan nidhi waqtigaa hore dadku wuxuu ahaa wax kala bedelasho, oo waxbaa la kala bedelanayay, dadkeenana waxbay bedelanayaan, kuwa kalena waxay doonayaan bay qaadanayaan. Kadib ganacsigaasi wuxuu ku xidhnaa baan nidhi waqtigaasi oo maxay wax ku kala bedelanayeen xarumaha ganacsiga ayaa la keeni jiray. Xarumaha ganacsi marka la keeno waxay u baahnaayeen bay kuwana qaadanayaan, kuwan kalena waxay doonayaan wixii ay soo qaadanayeen. Dadkeena reer guuraagi waxay geen jireen xoolaha, sidoo kale hargaha, subaga ayay meesha geen jireen, kuwa kalena waxay soo qaadan jireen waxyaabihii ay uga baahnaayeen. Kadib waxay markaasi halkaasi ka socday ganacsi u dhexeeya dadka ka yimaada Carabta, Imaaraadka, Tukriga, Hindiya iyo Griiga. Dadka ka yimaada ayaa wuxuu ganacsi kala dhexeeyey dadka ku nool xeebaha Somaliland. Dadka Somaliland markaasi oo ahaa reer guuraa u badnaa, xoolahoogii iyo waxay wax ka bedelan jireen xoolahooga, hilib waxay ku bedelan jireen xoolahooga, hargahooga iyo waxa sidoo kale subagooga ayay wax ku bedelan jireen. Waxayna kasoo qaadan jireen waxyaabaha u baahan yihiin, dharkii xariirta ahaa, kuulihii, waxyaabihii ayay dadka kasoo qaadan jireen. Dabadeedna markaas sidaas ayay ku kala bedelan jireen oo ganacsigu wax kala bedelashada. Wax kala bedelasho macnaheega waxaan kusoo sheegnay inay tahay badeecad lagu bedesho badeecad kale, yacni alaab lagu bedelo alaab kale, alaab baa la qaadaya, alaab kale ayaa lagu bedelaya. Waayo waxaan ka sheekeynay, aan ka hadalnay inay ahayd waqtigii hore ayna dadku aqoonin lacagta. Kadib marka haddii ayna lacagta aqoonin, waxay ahayd alaabtoodu inuu mid waliba wuxuu haysto uu ka kale kaga bedesho waxa ay doonayaan. Kadib waxaan sidoo kale sheegnay inuu ganacsiga ku xidhnaa dabaylaha. Dabayluhu marka ay u dhacayaan baan nidhi, dabayluhu marka ay u dhacayaan geeska Afrika guud ahaan wuxuu ku xidhnaa baan nidhi dabaylaha. Marka ay dabayluhu u dhacayaan koonfur ama koonfur galbeed ayay ganacsatadu iman jireen xeebaha Somaliland ay alaabta keeni jireen. Marka ay dabayluhu u dhacayaan waqooyi ama waqooyi berina way ka noqon jireen oo alaabtii ay siteen ayay alaabtii ay bedesheen ayaabay la noqon jireen oo ay la tegi jireen markaasi meesha. Halkaasi markaas waxaan sheegnay inay xarumihii aadka ugu waaweynaa ee Somaliland wax lagu kala bedelanayayna ay ka mid ahayd Saylac. Saylacna ay tahay weli xarun sidii waqtigii u shaqeysa. Okay ardaya, guud ahaan intaa waxaan kusoo afmeerayaa casharkeenii maanta oo ahaa casharka labaad, maxay ahayd cutubkeenii koowaad ahaa. Intaan casharkan casharka ku xiga ku kulmi doono, guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynaya intaas. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaya, waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqeyso layliga buuggaaga ee casharkan, layligiisa oo kugu yaala buuggaaga ayaa rabaa inaad kasoo shaqeyso. Intaan casharkan casharka xiga ama xiisadan xiisada xigta ku kulmi doono, waa aniga oo macalinimo Cali Cumar oo inigaga tegaya. Assalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.